Ilmaas Elman oo ahayd gabar u oleysa arrimaha nabadda ayaa lagu dhex dilay gaarigeeda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Marxuumada Ilmaas ayaa ka mid ahayd hay-adaha u shaqeeya arrimaha nabadda. Aabaheed aas-aasay. Aabaheed ayaa caan ka ahaa magaalada Muqdisho oo ahaa ka shaqayn jira arrimaha nabadda, asigoo la dilay bilowgii 1996 laguna dilay magaalada Muqdisho. Ilmaas ayaa ka shaqaynaysay 2016-dii 2019-kii safaaradda Soomaaliya, xogeyaha koowaad ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Dhacdadaasi ayaa ahayd mid lagu dilo qof diblomaasi ah kuna sugnaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xerada Xalane. Arrintaasi ayaa hadal hanteeda lahaya ayaa weli aynan ka hadlin saraakiisha AMISOM iyo kuwa Soomaaliyaba. Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Qujufa, Dulqaad Media,